Kulan wacan, halkan waa SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha hay-adda nabad sugidda Soomaaliya oo tegey Xalane, waxaana ay amreen diyaaradaha dagaalka in la kiciyo oo la duqeeyo kooxda Al-Shabaab. Faahfaahin ku saabsan amar culus oo uu bixiyey Madaxweyne Xasan Sheekh ayaanu kula wadaagi doonaa. Dagaalo culus ayaa saakay ilaa iyo hadda ka socda deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe, iyadoona ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawiisleyda ay cashar adag u dhigayaan kooxda Al-Shabaab. Wararkii ugu dambeeyey howlgallada iyo dagaalada socda ayaan kula wadaagi doonaa, iyo Muqdisho oo horumaro ballaaran samaynaysa. Macluumaadkan iyo xogo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhowaada, muuqaalkan like saar, share garey, wixii aragti ana commentiga nagula wadaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa goordhow gaaray xarunta Xalane, waxaana la socda taliyaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku bixiyey in la kiciyo diyaaradaha duqeynta ama diyaaradaha dagaalka, isla markaana la duqeeyo kooxda Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ay wakhtigan kula dagaalamayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Shabaab ayaa saakay aruurtii hore waxa ay weerar ku qaaday dhowr deegaan oo Shabeellada Dhexe ka tirsan, sida deegaan hoostaga degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa kaloo ay saakay weerar ku qaadeen deegaanka Cali Fooldheere oo isna Shabeellada Dhexe ka tirsan. Dagaalkii saakay soo bilowday ayaa ilaa iyo hadda socda, iyadoona Madaxweyne Xasan Sheekh ay tani ku qasabtay inuu tago Xalane, islamarkaana saraakiisha Maraykanka uu ku wargeliyo inay duqeyn fuliyaan, isla markaana ciidanka xoogga dalka dhinaca hawada laga taageero.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda gaaray iyo taliyaha NISA labadaba taliska Gaashaan oo ah goobta laga maamulo duqeymaha diyaaradaha, iyadoo Al-Shabaab laga weerarayo cerka iyo dhulka. Jihooyinkii saaka ay kasoo duuleen ayaa la rabaa goordhow in dhulka lala simo. Macluumaad dhammaystiran ayaa rabaa inaan kula wadaago oo ku saabsan shirka degdega ah ee madaxweynuhu iminka uu ku tegay xarunta Xalane. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo uu la socdo taliyaha hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee NISA Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa goordhow gaaray taliska ciidanka Gaashaan ee hay-adda nabad sugidda, kaas oo ku yaala xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha ayaa la sheegay inay halkaasi u tageen inay bixiyaan amarkii ugu dambeeyey oo ku saabsan in jiko laga dhigo oo dhulka lala simo maleeshiyadii saaka soo duulaan tagtay ee Al-Shabaab, kuwaas oo weeraro kusoo qaaday deegaanka Ceel Cali Axmed iyo sidoo kale deegaanka Cali Fooldheere oo labaduba ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay in isaga oo tuutaha ciidanka wato, isla markaana aad iyo aad u caraysan, inuu tegay goobtaasi. Waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu qorshihiisuba ay tahay in dhammaan la geliyo dagaal qaraar oo dhulka iyo cerka labadaba laga weerarayo maleeshiyada Al-Shabaab, sidoo kalena laga hortegayo weerarada kooxda xagjirka ah ee Al-Shabaab. Haddaba wararka ka imaanaya hadda deegaanka Ceel Cali Axmed ee Shabeellada Dhexe waxay ku waramayaan in ciidamadii deegaanka ee halkaasi ku sugnaa inay heleen gurmad xoog leh oo ciidanka xoogga dalka ah oo dhinacyo kala duwan oo xitaa gobolka Hiiraan meelo ka mida inuu gurmad uga yimid, islamarkaana xaaladdu iminka ay tahay mid iyo aada u degan oo ciidan xoog leh iminka ay ku sugan yihiin Cali Axmed. Magaalada Alkowsar ee Shabeellada Dhexe ayaa iyana xaaladeedu waxay tahay mid degan, oo waxaa la sheegay in maleeshiyadii sida dhuumaaleysiga halkaasi ku timid in la jebiyey, islamarkaana khasaare xoog leh halkaasi lagu gaarsiiyey, oo xaaladda magaalada Alkowsar waa degan tahay, wax dagaala oo iminka ka socdana ma jiraan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ayaana ku sugan magaalada Alkowsar ee Shabeellada Dhexe. Goobta ilaa iyo iminka cadowga lagu sii eryanayo oo xaaladeedu ay culus tahayna waa deegaanka Cali Axmed ee Shabeellada Dhexe. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidoo kale waxaa la sheegay inuu halkaasi uu kulamo kula leeyahay saraakiil sarsare oo ka tirsan dowladda Maraykanka iyo dowladaha kale ee saaxiibada caalamiga ah ee taageera dowladda federaalka. Qorshaha ugu weyn ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna, sida aan idiin sheegay, waa in duqeyn dhowr jaha ah lagu qaado maleeshiyada maanta weerarka soo qaaday ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka labaduba maanta waxay sameeyeen nafhurnimo weyn, iyaga oo jihaatamay, islamarkaana cadowga jilibka inta u aastay diiday, kuna yiri: "Lagama yaabo inaad caradayna iyo dhulkayna xurta ah aad ka soo dhawaataan, oo waxaan ku wajahanahaba meelaha aad weli ku dhuumaaleysanaysaan. Meel xur ah inaad inta dagaalantaan aad qabsataanna wax dhici kara ama laga yaabo maaha, oo taas waxaan ka xignaa dhimasho." Intaas ayay yidhahdeen maanta, waana suurto gashay oo dhiigga geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed ee cadowga la dagaalamayo ayaa lagu badbaadiyey maanta dhul badan oo maleeshiyadu ay.
Ay isku dayday inay soo hujuunto ama ay weerar kusoo qaado. Xaaladda guud ahaan waa mid kacsan. Dhammaan deegaanadii lagu dagaalamana weli waxaa laga maqlayaa rasaas goosgoosa, iyada oo dhanka Cali Fooldheere wararka ka imaanaya ay sheegayaan in iyana gurmad xoogle la geeyey halkaasi oo la doonayo in webiga la dhaafiyo maleeshiyadii saaka iyana weerarka kusoo qaaday deegaanka Cali Fooldheere ee Shabeellada Dhexe. Haddaba wixii wararee soo kordho mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan kula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygaan Axmed Saciid Axmed. Waa mahadsantiin.
Waxyaabaha ka soo kordha dagaalada socda iyo amarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu bixiyey wararkeena soo socda ayaad ku daawan doontaan. Sidaad ogtihiinna, kooxda Al-Shabaab mararka qaarkood ayay sidan sameeyaan, oo saakay afar deegaan ayay weerar ku qaadeen. Meelaha qaarkood waa laga saaray. Hadda meesha keliya ee ay ku dagaalamayaan waa laba aag, waana Cali Fooldheere oo Shabeellada Dhexe ka tirsan iyo sidoo kale halka loo yaqaano Ceel Cali Axmed oo iyadana ka tirsan degmada Alkowthar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dagaalada waa ay socdaan, ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaankana Shabaab ayay casharo u dhigayaan. Haddana waxaa la filayaa in ay ku biiraan diyaaradaha dagaalka, isla markaana Shabaabka halkaasi jooga la duqeeyo oo markaasi dhulka lala simo. Waxyaabaha ka soo kordha waan eegi doonaa. Markana magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah horumaro ballaaran ayaa ka socda, iyadoona shacabka Soomaaliyeed loogu baaqay iyo ganacsatada iyo dadka wax haysta inay magaaladan maalgashadaan iyo deegaanada ku hareereysan.
Waxaan idiin soo gudbinayaa wax marka aad aragtid aad malaynayso inaysan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, suurtagal ka ahayn. Waa horumar dalka Soomaaliya oo ku tallaabsada, gaar ahaan Muqdisho ay ku tallaabsatay. Daarahan iga dambeeya waxaa la yihahdaa Three Towers ama saddex dabaq oo dhaadheer oo isku ag yaalla oo qurux badan. Sidoo kale Muqdisho lagama helo ama magaalada Muqdisho kuma yaalaan. Weliba waxay ka dhisan yihiin degmada Daarusalaam ee gobolka Banaadir. Three Towerskaas markaa eegtid, muuqaal kor lagaga duubo, waxaa kuu muuqanaya quruxdii magaaladan iyo sidoo kale horumarka Muqdisho ay ku tallaabsanayso sanadihii lasoo dhaafay, oo magaaladii gudaheedii bartamaheedii inta ganacsiyo iyo horumar weyn ka dhacay magaalada daafaheedii u gudbay. Three Towerskan waa saddex dabaq oo mataano ah oo isku nuuc u samaysan, isku naqshad ah, wax walboo kan laga helayna kan kale laga heli karo. Waana kuwa dhisay bilicda magaalada Muqdisho, weliba degmada Daarusalaam bilicdooda kuwa aada u hagaajiyi waayo, oo meel fagaaro ah, meel aada u fog magaalada marka la joogo ama degmada Daarusalaam marka la joogo laga arkayo. Waa kiro, waa la kireystaa, dadaa degan. Weliba dadka degan waxay u badan yihiin ama dhammaantood waa la oran karaa qurba joog, dadka qurbaha ka yimid waaye oo ku qancay serviceka halkan ka jira, oo ku qancay quruxda halkaas ay leedahay, iyo sidoo kale servisyada kale ama adeegyada kale dheeraadka ah oo ay ka mid tahay beerta loo dalxiis tagayo iyo goobihii kale ee nasiinada oo halkan ku ag yaalla, iyadoo ay u xusheen inay tahay meel sidoo kale buuqa iyo sawaxanka iyo magaalada jaamkeeda ka baxsan. Three Towerskan qofka arka wuxuu qiyaasayaa ama wuxuu leeyahay suurtagal ma ah qofka mar hore ugu dambeysay Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, in Muqdisho sidaan loo maalgashaday oo sidaan loo dhisay macquul maahan buu leeyahay, sababtoo ah uma muuqaal eko qaab dhismoodkooda iyo sida u yaalaanba meel Soomaaliya ah oo weliba Muqdisho ah oo dhibaatadii ogey soo martay sidaan deg dega ayna usoo kaban karto oo daarahaas ay ka dhismi karaan. Salaam Bankaa dhisay oo maalgelinta lahaa dhismahana iyo aragtiyadaas oo quruxda badanna waxaa lahaa Bruj. Marka magaalada waxay ku socotaa horumar, Daarusalaamna waxay kusii socotaa horumar kale. Degmooyinka Muqdisho o dhan baa sidan waxay u sameynayaan horumar ay u sameynayaan iyo inay dhismaan u sameynayaan. Ganacsataduna waxay sameynayaan maalgelin xoog leh oo magaalada gudaheedii iyo banaanada magaalada ah oo nooc walba isugu jira. Maalgelintaas wadooyin la dhisay ah, suuqyo cusub oo la horumariyey oo dalka Soomaaliya laga heli jira laga helayo, goobihii waxbarashadoo la tageynayo, isbitaallo caalami oo laga furayo, iyo sidoo kale hoteeladii qaaliga ahaa oo qaarkood dhismoodii socdo sidii five starkii, kuwa kalena ay magaaladii Muqdisho gudahoodii ay ku yaalaan, iyo sidoo kale maalgelinta ama mashaariicda waaweyneed ee dadka Soomaalida u baahi qabeen halkan ka socota. Weli ma aragtay Three Towerskan? Haddaa maqli jirtay Trump Towers iyo haddaa maqli jirtay kuwo kalentooda waaweyn oo Maraykan iyo meelo kale ku yaala, hadda waxaad daawanaysaa Three Towerskii Daarusalaam ku yiilay oo bilicda magaalada Muqdisho qurxinaya oo horumarka dalka Soomaaliya ka turjumaya, adduunyadana tusinaya waxa halkan ka jira. Nasiib darro waxaa ah oo ay dowladda Soomaaliya tahay inay wax ka qabato, markii Googleka la galo oo Muqdisho lagu qoro waxaa soo baxaya burbur, qarax, meelo wadooyin baaba'san, dagaalo, Niman jidadka fadhiyo, isbaarooyin ah fadhiyo, laakiin quruxdan Googleka lagama helo. Dunidu waa la gashadaa, dowladaha laga rabaa inay gashadaan, pressure gareeyaan. Waa shirkad. Muqdisho markaa ku qortid kuma arkaysa quruxdan iyo kuwa kale quruxda badan ee bartamaha magaalada iyo dhismayaasha iyo horumarka lagama helaya Googleka. Waxaa laga helayaa baaba'a iyo burburka iyo dagaalada iyo niman hubaysan oo meelo fadhiya iyo dad la dila iyo waxaasaa lagu arkaa. Marka waxaan rabnaa sawir ka duwan dunida waxaas in la tusiyo oo dhabna ah oo Soomaaliya ka jira oo magaalada Muqdisho ka jira, meelo badan oo gobollada dalka Soomaaliya ahna laga helo. Qurba joogta ama dadka Soomaalida muddo dheer dalkooda ka maqnaan waxaa rabnaa inay waxa arkaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay aragtida nala wadaag qaybta sifaalada noo reeb, muuqaalkana sii shargaray. Haddii aad nagu cusub tahana nagu soo biir si aan kuu siino wararka Soomaaliya ee horumarka iyo nabadda iyo ammaanka ah iyo xataa meelaha gaabiska iyo dhaliilahu ka jiraan.
Warkii aad ka daawanayseen SYL waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna ee nabadgelyo.